Waxa qofka muslimka a saaran inuu maqlo uu adeeco madaxdiisa. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay shacabka reer Somaliland iyo markaa inta talada haysaaba inay u arkaan masalada markaa madaxtinimada inay tahay waajib sharciya. Biidni illahi tabaaraka wa tacaala waxaan isku baraarujin doonaa maanta masale aada iyo aada u muhiima amba waajib diini oo ka mid a waajibaadka sharciga Ilaahi subxaana wa tacala inagu addoonsaday. Waajibkaasi waxa uu yahay waa waxa masalada loo yaqaano xagga markaa istilaaxa culummada amba muslimiinta loo yaqaano nasbulimaama, in la doorto madaxweyne oo ummaddu doorato markaa madaxweyne u taliya. Dad faran badan maanta waxay u haystaan madaxweyne in la doorto talada loo dhiibto inay tahay arrin iska caadiya amba arrin markaasi laga keenay xagga iyo markaa dadka reer galbeedka laga keenay amba gumaysi laga dhaxlay, waxyaaba caynkaa inu haystaan baa laga yaabaa. Laakiin walaalayaal, inaan ummadda marka ummadda muslimiintu inay madaxweyne doorato talada u dhiibataa waa waajib sharciga Ilahay nagu addoonsaday. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay shacabka reer Somaliland iyo markaa inta talada haysaaba inay u arkaan masalada markaa madaxtinimada inay tahay waajib sharciya oo mudan in la ixtiraamo, la weyneeyo, la qiimeeyo, la qadariyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qiimaha iyo qadarka uu yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala loo yeelo, oo sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala ee Ilaahay noo soo dejiyey aynu markaa eegno masaladan amba madaxtinimada waxay markaa sharciga Ilaahay ka yidhi. Basharka bini aadamku waxau kaga duwan yahay xoolaha, sharci buu raacaa. Innagu maadaama nahay ummad islaama, sharcigeenu waa sharcigii Ilaahay subxaana wa tacala inoo soo dejiyey ee Nebi Maxamed inoogu soo dhiibay calayhi salaatu wassalaam. Sharcigaa Ilahay Nebi Maxamed inoogu soo dhibay markaan eegno, madaxtinimadu waa waajib diiniya oo Ilahay noogu addoonsaday. Islaamka dhexdiisa waxaa jira laba imaamo. Imaamo waxaa la yidhaha imaamada suqra baa la yidhahaayo, waa madaxtinimada yaroo waxa weeyi waa imaamada salaada weeye. Dadku taa maanta wa wada yaqaanaan imaamada markaa salaada dadka wada yaqaanaan inay diinta ka mid tahay, laakiin dadka in badan oo ka mid ihi ma garanayaan imaamatulkubraa oo ah madaxtinimadu inay diinta ka mid tahay waajibna tahay. Idan walaalayaal, arrintaa waxaa u daliila awalan kitaabka Ilaahay iyo sunnada Maxamed calayhi salaatu wassalaam iyo ijmaaca ummadda. Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacaala isagoo inagu waajibinaya inaan madax dooranno oon talada u dhiibanno, madaxweyne yeelano: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa adiicuu rasuula wuli lamri minkum. Ilahi wuxuu le muminiin aniga adeeca oo rasuulka Maxamed adeeca calayhi salaatu wassalaam, dadka talada idin hayana adeeca. Culamada muslimiintu waxay yidhahdeen hadihi alaaya waxay daliil u tahay calaa wujuubi nasbi alimaama, inay muslimiintu markaa doortaan madaxweyne doortaan. Nabigeena subana nabi raxmana waxa uu yidhi laa yaxilu lihalaatin, wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi xalaal umaaha saddex ku sugan fii falaati min alardi, dhulka meel ka mida ku sugan, ilaa amiruu axadahum, ilaa haddii kale waa inay mid ka dhigtaan mid u taliyo talada u dhibtaan Nabi Maxamed alayhi salatu. Saddex baa lasoo gaadhsiiyey meel jooga adduunka ka mid a. Maxaad umalay ummaddanoo meel ku beerana? Marka axaadiistaa iyo axaadiis kaloo fara badan ba oo ina amraysa weliba dee madaxda in la adeeco ayaa markaa ku soo aroortay oo waxa weeye aynaan soo koobi karayn. Xagga markaa ijmaaca ummadda haddaan eegnana, waxaa soo raray inay ummaddu arrintaas ku waafaqdeen culmo badan. Ibnu Xasmi waa ka mid ah raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waxa uu yihi kitaabkiisa la yidhaha Maraatib lijmac, waxa uu yidhi raximah llahu tacaala: waatafaquu calaa ana alimaamata fardun. Waxa uu yihi muslimiintu waxay isku waafaqeen madaxtinimo inay tahay shay waajib oo farala, walaa budda wa annahu laa budda min imaam. Waxaana laga waxa waajib oo laga maarmaana muslimiintu inay ta madaxweyne yeelato. Imaamka markaa la odhan jiray Imaam Maawardina wuxuu yidhi markaa faida habata, wuxuu yidhi, wujuubu limaama fa farduha cala alkifaaya. Wuxuu yidhi mar hadday sugnaatay inay madaxtinimadu waajib tahay, waajibnimada markaa madaxtinimo in la doortaana waa fardulkifaaya wey, kaljihaadi wa alab alcilm, sida markaa in la jihaado oo markaa jihaad la galo, cilmi in la dalbaa fardu kifaaya tahay iyo fardu kifaaya tahayo dadka in ku filan hadday doortaan. Wuxuu yihi faida qaama biha man huwa min ahliha Saqada farduha cala alkifaaya. Wuxuu yihi hadday dadka qaar ka mid ihi markaasi oo ehelkeegii ka mid ihi ay ummadda madaxweyne u dooraan, fararkaasi waa ka dhacaya. Abu imaamka la odhan jiray Alqaadi Abu Yacla raximah llahu tacaala oo dhintay, raximah llahu tacaala, dhintay 458kii hijiriya dhintay, waxa uu yidhi: wa hiya fardun cala alkifaaya. Madaxtinimo in la doortaa waa fardi weeye, waa fardu kifaaya, waajib fardu kifaaya markaa kifaaya weeye. Mukhaatabun biha, waxaana lagula hadlo waajibkaasi lagula hadlay oo waajibkaasi uu saaran yahay inay ummadda u dooraan madaxweyne u taliyaa daa'ifataan. Wuxuu laba qolaa loo baahan yahay wui arrintaasi waajibkaasi saaran yahay. Min annaas ixdaaha, wuxuu yahay markaa labada kooxood amba labada markaasi kooxood ee markaa waajibkaasi markaa uu saaran yahay. Kow waa ahlulijtihaad baa layidhi, dadka ijtihaadka ehel u ah, xataa yakhtaaruu, si ay ummadda ugu dooraan ciddii markaasi ugu alkacabsi badan, ugu cilmi badan, ugu toosan, yani waxa weeye ugu karti badan, ya sifaadkii imaamada markaasi si markaa u xulaan, markaa dadka ugu xulaan. Marka xaaladaasi marka waxaa la ikhtiyaariye. Marka cidda kale waxay tahay waxa weeye wathaaniyatu man yuujadu fiihi shuruud imaama, iyo ciddii laga helay shuruuddii imaamada oo madaxtinimada. Cidda ummadda muslimiinta madaxweyne u noqonaysa shuruud bay leedahay aada u fara badan oon halkan kusoo koobi karin, oo mar kale insha Allahu tacaala aan ka dhigan doono. Imika waxaan u jeednaa uun inaan isku baraarujino madaxtinimo inay tahay shay waajiba oo aynu Ilaahi subxaana wa tacaala kaga cabsano. Sidaa awgeed ayaa walaali waxaa loo baahan yahay in aada iyo aad loo ilaaliyo waajibkaa sharciga ah, oo aynaan ka dhigan wax reero ay sheegtaan oo yidhaahdaan annagaa leh amba annagaa reer hebela, waa markayagii wax la halmaalasa dadka qaar maanta aad ka maqlayso, amba koox iyo daa'ifo waxa weeye lagu raaligeliyo. Inaynaan ka dhigin, aynu ka dhigno shay Ilaahi subxaana wa tacala lagu dhowaanayno oon Ilaahi subxaana wa tacaala kaga cabsanayno. Idan walaali waxaa loo baahan yahay in dhammaanteen shacab iyo markaa madaxba aan Ilaahay ka cabsano subxaana wa tacaala, oo arrinkaasi markaa dib loo eego. Maanta waxaad arkaysaa waajibkaa sharciga Ilahay nagu addoonsaday ee Qur-aanka Ilahay nagu faray, Nebi Maxamed sunadiisa nagu faray alayhi salatu wasalam, tilmaanay ijmaaca ummaddu markaa ku guntamay ee ummaddu isku waafaqday, muslimiintu isku waafaqeen, in dadka qaar ka dhigayaan kubad la dheelayo amba la ciyaarayo oo ay kooxa ku ciyaarayaan. Waa wax aad iyo aad looga murugoodo xaalka muslimiinta markaad eegto wallahi. Sidaa waxaa loo baahan yahay inaan kubad laga dhigin oo waxa weeye kubad yaroo caagad yar aan lagu mataline, marka laga hadlayo la yidhaahdo war waa waajib sharciga madaxtinimadu Ilah laga cabsay subxaana wa tacaala. Marba ciddaan tala u dhiibanana waxaa nagu waajiba dhammaanteen inaan adeecno, oo markaa arrinkaasi markaa la wada adeeco, oo markaasi wixii Ilaahay subxaana wa tacaala sharciisa aan khilaafsanayn waa in lagu adeeco. Maanta inagu haddaynu reer Somaliland nahay, madaxweynaha hadda talada inoo haya, madaxweynahaasi intuu talada inoo hayo waa in Ilahay lagaga cabsado, la adeeco, la maqlo, oo markaa la ixtiraamo, la karaameeyo, oo markaasi xuquuqda Ilaahay subxana wa tacala siiyey la siiyo, oo ugu horeyso alsamcu waataacati bilmacruuf, in shay kastoo wanaagsan lagu maqlo oon laga hor iman, oo waxa weeye aan la carqaladaynin, oo marka aan lagu kicin, af iyo adina marka aan loola tegin. Idan walaali waxaa loo baahan yahay arrintaa Ilahay laga cabsa subxaana wa tacaala. Nabigeena soo bara, Nabi Raxma, Nabilhuda, waxa uu yidhi: cala almari almuslimi, cala almari alsamcu waataaca. Waxa qofka muslimka a saaran inuu maqlo uu adeeco madaxdiisa. Maxaa lagu adeecayaa? Fiima axaba wa karih, xataa waxa adiga aan kula qurux badnayn, mar haddaanu sharciga Ilahay ka hor imanayn waa in lagu adeecaa, oo madaxtinimo Ilahay laga cabsadaa, oo la ixtiraamaa, oo halkeegii loo markaa lagu daayaa. Taasaa naftina ku baraarujinayaa. Ilahi subxaana wa taala madaxa tawfiiqa inoo waafajiyo, shacab iyo madax isku duuban oo diintooda iyo dowladnimo meel uga soo wajeeda Allah inaga yeelo. Taasaan markaa naftina ku baraarujinayaa. Wabaaraka Allah fiikum wajasaakum Allahu khayra.